Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u soo xidhay kaadh qaybintii codbixiyaasha gobolka Togdheer oo muddo 10 cisho ah ka socotay 38 goobood oo ka mid ah gobolka Togdheer. Shaqaalihii, gaadiidkii iyo weliba ciidankii ka shaqaynayay kaadh qaybinta codbixiyaasha gobolka Togdheer ayaa si nabadgelya ugu soo xarooday magaalada Burco, waxaana dhammaadka kaadh qaybintii codbixiyaasha gobolka Togdheer faahfaahin ka bixiyey Komishaneer Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo ka tirsan Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali.
Caawa ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2023, waxaa noo soo gabagaboobay oo noo soo xidhmay 38-kii goobood ee gobolka Togdheer ee kaadh qaybinta. Shaqaalihii iyo agabkii badankoodu wayna soo gaadheen, inta kalena way soo socdaan. Muddo 10 cisho ah oo ay shaqadaasu soconaysay kaadh qaybintu, Ilaahay baa mahaddaa iska leh subxaanahu wa tacaala amniga noogu soo dhameeyey shaqadii qaranku noo egmaday ee ay ahayd inaanu gaadhsiino ummaddii gobolka Togdheer iska diiwaan gelisay kaadharhkoodii codbixinta inaanu gaadhsiino, taasoo aanu goobihii ay iska diiwaan geliyeen aanu ku gaadhsiinay. Iminkana ay soo xidhantay si nabadgelyo leh ayay ku soo xidhantay. Ilahina subxaana wa tacaala waa mahadda iska leh. Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa komishineerada gobolka Togdheer nagala howlgelayey, Komishineer Xuseen Cabdi, Komishineer Axmed iyo dhammaan shaqaale weynaha gobolka Togdheer iyo shaqaalaha komishinka ee goobaha ka howlgelayey. Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa sida xilkasnimada leh ee hawsha iyo daacadnimada leh ay u guteen.
Caawa ay bishu tahay 22, habeen Khamiise, waxaa soo gabagaboobay barnaamijkii ama howlgalkii kaadh qaybinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waxaanu joognaan ku sugannahay gobolka Togdheer. 38 goobood oo kaadh bixineed baa ku yaalay. Si nabadgelya ayay ku soo dhammaatay dhammaan goobaha gobolka. Intii badneed way soo xarootay, goobo yarar baa dhiman oo soo socda. Waxaan doonayaa halkan inaan ugu mahadnaqo marka koowaad dhalinyartii jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda Burco ee sida hagarla-aanta uga shaqeeyey barnaamijka kaadh qaybinta gobolka Togdheer. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo naga caawisay, isla markaana howlgalka dhankeeda nagagala jirtay muddadaa 10-ka cishaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee har iyo habeen heeganka u ahaa hirgelinta iyo ilaalinta amniga goobaha iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka ee heer qaran iyo heer gobol ee halkan ku sugnaa. Guud ahaan tiimka howlgalka komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Togdheer iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Togdheer oo si habsamileh u qaatay kaadharhkoodii codbixinta. Waxaan leeyahay hawl qaran baad gudantay dhammaantiin, annaguna abaal baanu idin haynaa komishan ahaan. Aad baan idu mahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.